Waxaan rabaa inaan marka hore meeshaan mahadcelin uga soo jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha baarlamanka qaranka oo u codeeyey inuu matalaad ay yeelato Muqdisho, taasoo in badan la weysnaayoo raaracday ase uun nasiib ay ahayd inay iska soo daado, laakiin ay timaado wakhtigan. Arrintaas intay ka qayb qaadatay oo mas'uuliyiinta sarsare iyo golayaashooda kala duwanba iyo bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan intay arrintaas taageertaba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan ugu hambalyahaynaa waxgaradkooda. Soomaaliya waxay soo martay wadda dheer oo dhib badanay ku soo safartay xilligii dowlad la'aantay soo martay. Waxay soo gaartay wakhti ay inta isu yeeratay soomaalinimada mukale la galeelayo kala daadatay oo raadkeeda la waaye la unkaayo. Arrintaas marka in Muqdisho xaquuqdeeda heshaa waxay qayb ka ahaan kartaa arrintaas. Tan aan qayb ka ahaan karano khatarta ah hortayna laga hadlaayay, waxaa hadlayaa la yidhi maamulka oo Puntland aa hadleen, Dani iyo golayaashiisa kala duwan. Waxay yidhahaan waa sharci darro, dariiqa loo baranaa sax ma ahan inay matalaad hesho Muqdisho. Hadda taasu soomaalinimo ma ahan, cadaaladna ma ahan, odaynimona ma ahan. Waxaan uga ansaasi lahay dadka reer Puntland shacab fiican waaye, bulsho fiican waaye, waa bulsho aan ku ceebasnayn Soomaaliya dhexdeeda sida loo yaqaano, laakiin hoggaanka ama mas'uuliyaddu waa noqon kartaa qofaan wax garan markaas ambaan ku habboonayn, nasiib baa iska yeelan kartaa muddo yaroo uun xididan. Marka ceeb ka sheegi ma wax ka sheega ma rabo, laakiin Soomaali isu dumid iyo Soomaali isu keenid iyo Soomaali xiriirin iyo Soomaali horumarin ma ahan hadalka uu ku hadlaa ninkaas sheeganaya inuu yahay gubernatorihii Puntland amba marmar xataa madaxweyne la iska yidhaah. Marka waxaan leenahay arrintaas cidda wax garataa waaba ka taxsiyi doontaa, waa hubaa. Asagana waxaan leenahay taas waxaa la yidhahdaa bil saddex coday kaa bixisaa cidna kuma geliso. Waxaa hadalkiisu ogyahay oo hadda Muqdisho yani wuxuu ka aaminsan yahay amba u qabo nin duub ahayaa la xambaaray, waa la xambaaray, asaa kor la geeyay, kor dadka madaxiisa dadka laga sara mariyey, qaara xaniyaha ka qajaruftay intii la sida iska kaydhigo qofma iga haysa ogyahay muga dhulka iska kaydhiga gobollo waxay sidaan boqornimo, gobollo xaniyadaba ka qajarufa ka jiidaya. Hadda Soomaalina waa lagu kala barta, Muqdishona waxay mudan tahana waa heli oo amba Soomaaliyay ka heli amba eeda isu heli. Waayo haddii hadda la yidhahdo qof hablaha ku tashato, cajarkeeda ha ku tashato, xirigeeda ha ku cabto, haddii la yidhaah cid ka roon oo wax meel dhiga laheed ee Soomaali la soo silmi laheed ma aqaan aniga. Wax hadda ka maqan may qabidi keenin ma aqaan. Muqdisho waxay ogolaatay dowladda dhexo inay deganaatay saldhig u ahaato, anna ay isku hayso iyadu. Waxay ogolaatay gobollada liita inay kabto iyadoo jeebkana ka kabto. Hadda Hindoy hadday wax ku siiso ma waxaa loogu abaalgudaa in habarta wax ma astaahesho la yidhaah? Waa nasiib darro. Hadday waxeera ka aalato tira qandigayga ana afka ka heesana waxa iigu jiraan anigaa leh, dowladda dhexana ma jirteen, Soomaaliyana islama jirteen, hal goboloo meel ka dhusanna lama arkeen. Anigu mooga Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, laakiin waxaan ku dhaaran karaa intay ka soo hortay oo kuwa magaalada hareerahana iska wada degan oo maal lagu nafaqeeyo, qof dhab u keenta iyo qof weel u keenta iyo qof dherer u keenta iyo qof bey cabaan u keenta aan isu qaybinaa, saasaan u noolaynaa. Markayna soo gaarto iyadoo xushmada wax la isu weydiiyo, waxaan samaysan karnaa laysu keena weydiiye, sharci daraa loo maraa la yidhi ma sax ma ahan inay helaan 13 qofood oo kursi. 13 qofood oo kursi waa ku yar tahay, haddana waa waxaan horu jirno, waa iska bilow. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa kala aqoonsanay, anugu fiicnaantaana ka aadaa heer Puntland xabad ka sheegi maa, laakiin ninka hadda madaxda u ah iyo kuwa la mid ahoo golayaashiisu asaga ka amar qaata, waxaan leeyahay Soomaali horumarinteera kuma shaqayn, waxgaradnimo kuma shaqayn, in Soomaalida hadda la yegleelayo uma nixin. Waxay sameeyeen in yidhahdaan waxaas ma astaahilaan, yacni oo sharci darraa loo maray, iyo inay yidhaahiin xataa wax ka goosanayna, go'aan baan ka qaadanayna. Hadday go'aan qaataan anugu markaa raacayna mayna koraynaa, meeshayna koraynaa, waa hangaarac lugma haytiyo hadday dhacdo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in Soomaaliya isla jirto, saasaan ku shaqaynaa. Waxaan ku shaqaynaa in waxayna leesla cuno, wax horena ay cunaan, asaan raalli kuna. Haddii qof tayan daaweyn waxayga cun waxaagana cun, xaa daaweeya.
Soomaalidaan u dayahaa jaawadeeda anuu juuq ka manay hadda. Marka waxaan leeyahay hon mar kale u mahad celinaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii sarsare oo dowladda ee hirgeliyey oo dhaqan geliyey oo u codeeyey inay matalaad yeelato Muqdisho. Waxaan ugu hambalyeynaa, waxaan leeyahay waa mahadsantiin, maad ka gaartaan leenahay. Markale weyn salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.